Si toosa waxaa xil iskaga saaray Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiirka kubadda cagta oo Gooriya ayaa ku sugnaayeen Hargeysa Stadium.
Waxaa galabta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium tartan muddo 2 bilood iyo dheeraada ka socday, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen 29 kooxood oo isugu jira heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tartankaasi, gaar ahaan xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Tartankaasi ayaa waxa uu socday muddo ka badan 2 bilood, waxaana ka qayb galay tartankaasi gebagabadiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ciyaarta kaba dambaysta ee galabta lagu soo gebagabeeyey tartankaasi ayaa waxaa isugu soo hadhay naadiyadii ku kala ciyaarayay magacyada dowladda hoose iyo ciidanka asluubta. Kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ayaa si rasmiya ugu guulaysatay tartankaasi muddada ka socday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana ay guusha ku raacday 1-0 ay la yimaadeen qaybtii dambe ee ciyaarta, kaasoo goolkaasi uu saxeexay ciyaaryahanka Koofindhe. Munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu si rasmiya u guddoonsiiyo koobkii kooxdii ku guulaysatay oo ahayd dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo ka warramay sida ay xukuumaddu u danaynayso in tartamada noocan oo kale ay socdaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta iyo dhammaanba intii ka gacan geysatay ay ka mid tahay Horn Cable TV iyo shirkadda Telesom iyo intii kale ka gacan geysatay. Runtii aad iyo aad baan dhammaantood u bogaadinayaa, waxayna qabteen runtii waajib weyn ilmaha ka jeedinaya waxyaabo badan oo maaragtay aynu dhibaato inagu hayo, qaadku ka mid yahay iyo balwaduhu, tahriibku ka mid yahay. Aad iyo aad baan runtii waxaynu taasi waxay keenaysaa inaan gacmaha isku qabsanno, xukuumadda iyo shacabkaba dhammaanteen, inaan arrintaasi wax sharafta iyo quruxday leedahay, maadaama aynu aragnay inaan halkan ka sii xoojinno. Ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, maadaama sanadkan sanadkii noogu horreeyey ahaa muddadii cusbeeda xukuumadda Kulmiye dib loo doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka cusub in aad loogu dari doono qorshaha sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan ciyaaraha kala duwan, hadday kubadda cagta tahay iyo hadday tahay talaliska iyo baasketka iyo orodada iyo dhammaan ciyaaraha fudud. Aad baa loo tixgelin doonaa insha Allah sanadka soo socda si mooralka kor loogu qaado dhalinyarta. Diyaar baanu nahay, sababtoo ah dal kastaaba waxaa lafdhabar u ah waa dhalinyartiisa. Hadday dhalinyartiisu caafimaad qabto, hadday dhalinyartiisu aqoon yeelato, taasuu dadka kaga horumaraya, ummaddana ku gaari karaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Imkana waxaan soo dhoweynayaa oo si gaara guud ahaan ugu mahadnaqayaa intii naadiya ka soo qayb gashay runtii ee sida xilkasnimada uga u ciyaartay ee ciyaar wanaagga muujisay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ku dhammaaday mahadnaqa waxaan ka soo bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dejiyey siyaasaddan ciyaaraha, annaguna aanu fuleeyayaashiisii nahay, madaxweyne ku-xigeenka oo isna mar walba dhallinyarada u heegan oo inoogu yimaado meel walba. Waxaanu kaloo halkaa taaniyad uga soo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo aanay la'aanteed waxbaba noo dhaqaaqeen, weliba khaasatan dee wasiirkii wasaaraddiisaba, ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliska iyo booliskiisa oo saacad walba nala joogay oo aan daqiiqad ka maqnayn oo ciyaaraha suurto geliyey inay sidaa u dhacaan. Taliyayaashoo dhanna waan tahniyadaynayaa, waayo timamkooda way ka warhayaan. Taliyaha militariga wuu ka warhayaa, taliyaha booliisku wuu ka warhayaa. Halkan waxaan iyana tahniyad weyn uga jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Jaamac oo isagii oo guddoomiye ku-xigeenkiisu inta badan ay nala joogaan, nalana qabtaan howlaha aanu u baahannahay. Halkan waxaa kaloo iyana uga jeedinayaa dhammaan dhallinyaradii ciyaartay ee sida wanaagsan u ciyaartay. Waxaan la ilaawi karin ee meesha ku jira shirkadda Telesom iyo Horn Cable.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, naadigiisuna uu ku guulaystay, ayaa hambalyo u diray naadigiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oon farxaddeeda la koobi karayn inay maanta dawladdii hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay koobka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooygaygii aad u carbisnaa. Waxaan leeyahay guusha mar walba saaxiib baynu la nahay.
Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey magaca shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay ka warrameen qiimaha uu isboortigu leeyahay da'yarta. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb galay ay abaalmarino kala duwan oo isugu jira jaa'isado, bilado iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga ay guddoonsiiyeen ciyaaryahanadii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi kuwoodii ugu wanaagsanaa. Tartamada noocan oo kale ah ayaa haddii ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay sii wado, waxa uu wax badan ka tari doonaa da'yarta xiisaysa isboortiga ama ciyaaraha Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.